Maqla, maqla sheekada.
Maryan Adeegto.
Mar kale iyo madashii sheekada Maryan Adeegto.
Iyo meerintii Hilaalyontoy.
Dhegaystayaal, shalay sheekadu waxay inoo maraysay odaygii oo soo laabtay, islamarkaana soo waayey Maryan, kana fiirfiiriyey xeryaha xoolaha iyo hareeraha guriga. Waayey, madaxa ayuu ruxay, waxa uu yeelo ayuuna garan waayey. Waxa uu is yidhi, xaaska ma garaacdaa? Iyada ayaa sabab u ahayd bixitaankeeda. Haddana waxa uu is yidhi, haddii aad garaacdo, arrintu halka ay hadda joogto armay ka sii fogaataa. Inta uu soo fadhiistay oo soo waayey quustay ayuu yidhi, adaa tolaya ka tali, waxay ila tahay reerka gabadhiisa adiga unbaa lagaa yaqaanaa, meesha aad ka keeni lahayd adaa lagaaga fadhiyaa, laguguna haystaa. Haatanna waa qaybtii afaraad ee sheekada Maryan Adeegto. Xaaskii ayaa harag waraabe alla u tuuray, meelay wax ka tidhaahdo ayay weyday. Wax kastase waxaa uga sii darnaa, maskaxdeedana qaadanba ay la'dahay, berri yaa ariga raaci doona? Inay oydo ayay ku sigatay. Adoo nabad la balawaaray beloy kaalay lama yidhaahdo, hadday kuu timaadana lama booyo boowow, ayay haddana iskula hadashay. In cabbaar ah ayaa la isla hadli waayey, wax la yidhaahdana waa la garan waayey. La arag arrintu in ay meel aad u xun ay taagan tahay, wax ka qabashana ay ka tagtay. Mar dambe iyadoo wax kastoo la yeeli lahaaba inta laga wada maagay la iska sii kala jeedo, hadalna weelba ka furmi la'yahay, ayaa odaygii inta adkaysan waayey waxa uu yidhi, wallee boodi lahaydaa ama dhici lahaydaaba adunbaa u qoolan. Xaaskii hadalkii ama taladii inta ay ka kala firdhatay bay dhanna joogi la'dahay. Way garwaaqsanayd inay dembi gashay, inkastooy qof kibir iyo taloxumo u geysay ay tahay. Mar dambe oo dhowr saacadood la odhan karo oo ay ka soo wareegtay intii indhaha un laysku eegayey, maskaxdana laga wada fakirsiinayey, ayaa xaaskii iyadoo aad mooddo inay daal ma jiree ay la kici la'dahay inta ay istaagtay gurigii gashay. Waxay odaygii iyo wiilkii soo hordhigtay xeero qori ah oo hilib caato ahi oo soolani ay dhex saaran yihiin. Wax hadal ahi kama soo yeerin afkeeda ee inta ay sidii kubad la soo laaday dhulka xeeradii ugu soo taraarixisay bay isaga hartay. Inanka oo baahi qaangaar ahi ay haysay ayaa haddiiba xeradii gacanta ku tuurtay. Cad ayuuna soo dhibsaday oo uma daahine afka la aaday. Inanka waxaa hayay baahidana uga culays badnaa oon, wuxuuna joogay heer uu wax maqli waayo ama dhagaweydoobaba. Afka jiilka kaga yiil ee haarada iyo gaajada ku ilkaysatay darteed ah waxa aad moodday qurac duurjoog ah oo jilfaystay. Uu ruug is yidhi hilibkii maahee, waxa uu ogaaday inaan afkaba wax caliye ahi ama candhoofi aysan ku dambayn. Wuu isku sii dirqiyey inta rugay calaali maagay. Ha yeeshee tahartii caatada ahayd ayaa ka qoyanaan roonayd afkii uu rabay inuu iyada ku cuno. Dhowr kol markii uu hadba dhan u ceershay, dhowr goosna uu qarqariyey, ayuu dareemay qoyaan iyo xanuun isku qasan afka ku baahay. Waxa uu heli waayey meesha qoyaankani oo waxa ka saa'id caleeyey gaajadii haysay iyo calooshu sida ay ugu baahnayd wax lagu rido bal inay dabka ay shidayso qaar yarayso. Isagoo weli ruugmadii hore la rafanaya ayuu mar dambe u adkaysan waayey xanuunkii. Inta uu soo qabtay tahartii ayuu la aaday dab meel fog ka shidhnaa. Wuu eegay, mise tahartuba waa wada dhiig. Inta uu iska tuuray buu afkiisii dib ugu noqday. Meeluhuu xanuunka ka dareemayey ayuu soo taabtay oo dabkii fartii uu ku soo taabtay ku eegay, mise dhiiggu afkiisa ayuu ka burqanayaa. Garay sababta dhiigga keentay inay tahay afka qallalan iyo taharta dagaalkii dhex marayey. Waxaa uga sii darnaa isagoo dhaawacaa uu sii dareemaya afkiisa awalna engegnaa, luqluqasho ama daawana daaba warkeeda. Isagoo go' calal ahoo uu huwanaa dacalkii iyo gacanta afka.
iskula hayo ayuu ardaagii dib ugu soo laabtay. Wax hadal ah ma uusan odhan, maxaa yeelay inaan laga gurayn ayuu ogaa, goobtuna sibay u carqaladaysnayd. Intiiba haddii afkiisii qallaylkiisii ayuu ku noqday isagoon hadlayn, ha yeeshee xanuun qarsanaya ayuu si uu neecawda u qaato waxa uu isku kala tuuray ardaaga meeshii uu ka seexan jiray, isagoo cirka iyo xiddigaha badnaantiisa eegaya. Odaygii isagoo aan hadlayn ayuu inta dhowr tagarood ka walamwalamsiiyey qorigiisii oo xabado dhuunta u yaalliin inta la soo fadhiistay, isagoo salka dhulka ku haya iska lulmooday. Xaaskii inta ay ilmihii oo meelaha kala daadsanaa gurigii gudihiisa u daadguraysay bay iska dhex seexatay. Meeshaa hadalka ama dhaqdhaqaaqu aad buu u yaraa, doodi kama ay furnayn oo duruuftaa ahayd. Dhammaan waxaa loo wada muuqday dad isku wada cadow ah, iswada neceb, faylaha iswada jaraya. Maryan markii ay cagaha wax ka dayday ilaa saacado dhowr ahna ma aysan joogsan. Waxa ay isku bixisay orod aan kala go' lahayn, iyadoo u saansaan eg qof inta baydaday xarga goostay, xabsina ka cararaya, isagoo weliba dhan walba ka cabsanaya oo isleh geedaha ayaa ama ku dilaya ama kaa war sheegaya. Waxay ahayd qof aad iyo aad u fiigsan, u naxsan. In muddo ah markii ay sii baydadaysay ayay mar dambe xistay inay carri cidlo ah ay dhex jibaaxayso, ayna marti u tahay libaaxyadii dadqaadka ahaaye horaybana meesha u buuxay. Way istaagtay oo waxay dhagaysatay meel kasta shanqarta iyo buuqa ama hugunka ayaa uga baxayay, baqdinta ay baqaysay iyo harraadkii dhagaheeda jeexay dartood. Wakhtigu waa qudcur aan waxba la arkayn. Hadba dhan bay u jeesatay. Waxay kaloo garan weyday meelay ka timid iyo meelay u socoto. Way dayowday iyadoo isku jahwareersan oo baqdin darteed socon la, joogsanna la, ayay mar dambe maqashay libaax cidii. Inta ay qabowday oo qamuun dhacdo ama jiririco lagu jajabiyey ayay in cabbaar ah wax dhaqdhaqaaq ahi iska weyday. Mar dambe oo libaaxii cidii yareeyey ayay miirsatay. Dhankuu ka ciyey mooyee dhankii kale ayay isku qaaday. Muddo saacado ah bay orod ugu jeexaysay sayrmada laamaha qodaxyada mudaysa, xagashada qoryaha qallalan, jallaafaynta kurtumada iyo dhagxaantuna turunturrada ay ku turunturoonayso iyo kuftinta ku dhacaysa waxay ahayd kuwo tiro beelay, ha yeeshee aynan iyadu dhibaato u arkayn. Waxay baydaadkaas iridda furan ee aan meelna haysan la sababaysay. Gooray jiciirtay boqolaal kilomitir goysay ayay mar un istaagtay si ay jabaq u dhagaysato dad iyo dugaagba. Waxba maqli weyday, meesheedii ayay ka sii miisatay. Waxay orodaba mar dambe joogsatay inay indha-indhayso. Geedo dhaadheer ayay goosatay oy dugaagga ka fuusho, maxaa yeelay sheeko ayay ku maqli jirtay in marka bahallada laga cabsado geedo dhaadheer laga fuulo. Kol dambe ayay ku soo baxday geed dheer oo ay istiri, "Allaylehe ha dhaafin ee fuul." Dusha ayay oga baxday geedkii. Dhibaatadase waxa ay timid markii ay lulmooto, yaa ku haynaya geedka? Iyadoo sii lulmoonaysa inay seexatana u dhow baa waxaa soo yeeray cil libaaxe aad mooddo inuu ordayey. Hurdadii ayaa ka duushay, inay dan u ahaydna laga yaabee yeertaasi libaaxa. Dhegaystayaal, qaybtii afaraad ee sheekada Maryan Adeegto halkaasi haynoo joogto.